Magaalada horta tan iyo daraad waxaa ka socday banaanbaxyo waaweyn oo gebi ahaanba shacabka degmada ay uga soo horjeedeen doorashadan qof iyo codka ee lagu wado in ay ka qabsoonto deegaanada Galmudug. Si kaas ah waxaa looga soo horjeeday Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax madaxweyne markaas u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, ayaga oo markaas shacabka ay iska diidanayeen gebi ahaanba in uu yimaado magaalada Caabudwaaq oo qaybo kamid ah siyaasiyiinta ay ugu diyaarin hayeen soo dhaweyn.
Waa gartay. Marka munaasabadii dhacday iyo sidoo kale waxyaabihii marka laga diiwaan geliyey ka waran?
Waxyaalaha laga diiwaan geliyey horta waxaa kamid ah oo inta badan isha lagu hayay in gebi ahaanba shacabka reer Caabudwaaq ay kasoo horjeedaan arrinkan. Sidoo kale sheekada ugu weyn ee xala dhacda ee lala yaaba iyadana waxaa tahay in mid kamid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Caabudwaaq ku yaala ay ka qabsoomeysay xalfad markaasi lagu taageerahayay Liibaan Shuluq, ay shacabku kusoo qaadeen markaasi weerar. Markii dambena oo la ismari waayeyna shacabka ay awood u yeesheen ina markaasi ay jiraan korontadii shaqada ku socotay.
Waxyaabihii dhacay, shaqaaqadii, marka dadka shacabka marka maxaa khasaaraha oo kasoo gaaray oo ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey amase warbaahinta guduhu ay og yihiin Cabudwaaq?
Wax khasaare ah oo gooniya kama soo gaarin. Keliya waxaa la hadalhayaa waxay tahay in markaasi aan ilaa iyo hadda siyaasi ama bulsho gooniyo isku xiran aysan ka hadlin banaanbaxyadan badan ee markaasi shacabku ay sameynayaan magaaladaheeda. Waxa keliya oo laga baqaya waxay tahay in markaasi isku horimaad badan uu ku dhex maro shacabka iyo markaasi ciidamo taabacsan Mahad Shuluq oo ah shaqsiga ugu weyne ay degmadu kasoo horjeedo. Hase haatee wax dhibaata oo markaasi la diiwaan gelin karaa hadday maaliya naf tahay kama dhicin.
Waayahay. Marka dadka diidan marka oo Liibaan kasoo horjeeda iyo sidoo kale kuwa u ololeynaya, dhammaantood waxaan wada ognaha waa reer Cabudwaaq. Marka dhinacan kale marka ma waxay taageersan yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid?
Waa ciidamo gaarahaya 120 ciidan oo markaasi degida diyaaradaha kahor laga soo dejiyey, kuwaasoo qorshuhu ahaa in ay halkan ka wadaan nidaamka doorashada ee ammaankeeda sugaan. Ciidankaas iyo markaasi kooxo markaasi taageerahaya Liibaan Shuluq weeyaan markaas cidda oo halkan ka wada shaqadan taageerida Mahad Shuluq. Hase ahaatee shacabka oo isku duuban ayaa arrinkaani kasoo horjeeda oo markaasi la dhacsan oo taageersan madaxweynaha haatan xilka haya ah ee Axmed Kaariye Qoorqoor.
Waa gartay. Marka si guud marka Nasteexo markaad u eegto saakay, waa sidee xaaladda guud markaad dul marto degmada Cabudwaaq guud ahaan, dhaqdhaqaaqyada shacabka ay wadaan, iyadoo magaalada ay ka mid tahay goobaha lagu galayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee sare ee dalka?
Haddaan kuusoo koobo, xaaladda saaka waa jawi degan, walow xala ee ka dhacayeen dad weyn oo markaasi lagu dhex tijaabinayey ama lagu dhex baraaweynayay magaalada dhexdeeda, aadna dadka ay ugu baqayeen saaka in xabad lagu soo tooso. Hase ahaatee si degan weeye oo saaka gooba imtixaanaadka ka socday waa loo dareeray oo wax markaasi shaqaaqaa hadda ma taagna, wax dhici doona lama og.
Wax ciidama oo marka magaalada isku hor fadhiya ma jiraan marka iyo dhiilo colaadeed iyo wax muujinaya marka?
Maya, wax ishor fadhiya ma jiraan. Hadday tahay ciidanka ka socda shacabka iyo hadday tahay markaas ciidanka degmada lagu soo daadiyey, wax saaka ishor fadhiya maaha.
Kooxdii marka xalay munaasabadooda la qashqashaaday iyo kuwii qashqashaaday intaba xaggay ku kala sugan yihiin hadda?
Ciidanka inta ugu badan ee markaasi xalay meesha soo weeraray waxay ku sugan yihiin qasriga ama hoyga musharax madaxweyne ku-xigeen ee Cabdi Sacdi oo markaasi halkaa ay saldhig ka dhigteen. Ciidankan kale oo markaasi Liibaan Shuluq taageersanna waxa ay ku jiraan, sida hadda ay wararku sheegayaan, xurunta ciidanka ama saldhigga oo hadda ka ciidan ahaan u joogaan iyo markaasi Hotel Coron oo markaasi ah meesha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta xalay u ololeynaysay taageerada Mahad Shuluq.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.